War degdeg ah: beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa qorshihii ugu weynaa u soo bandhigtay mucaaradka Soomaaliya oo lagu soo afjari karo xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena mid ka mid a mucaaradka Soomaaliya uu ku tegi kara Villa Soomaaliya. Kulan xasaasiya oo caawa ka dhacay xarunta ama halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Deni oo ay ka wada qayb galeen mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale James Swan, ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo kooxdiisa ayaa lagu falanqeeyay arrimo waaweyn, waxaana mucaaradka loo soo bandhigay qorshe halisa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan lala gedin doono haddii uusan ka hortegin ama uusan tallaabadaasi tallaabo liddi ku ah uusan qaadin madaxweynuhu saacadaha soo aadan. Mucaaradku beesha caalamka waxay ka dalbadeen istaraatiijiyad ay xukunka uga tuuri karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay yidhaahdeen: annaga ayaa idin garab taagan, waxaana idin siinaynaa qorshihii ugu weynaa oo aad meesha uga saari kartaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad ku sakiiri kartaan siyaasadiisana aad kusoo afjari kartaan. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Mucaaradku durbo waxay bilaabeen qorshahaasi inay dhaqan geliyaan. Dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale huburuursi ayay markiiba bilaabeen markii uu caawa soo dhammaaday kulanka beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay ku yeesheen xayndaabka gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaan rabaa inaan kula wadaago qorshahan halista ah ee weliba laga yaabo inuu dumiyo dowladnimada Soomaaliya, beesha caalamkana ay gadaal ka taagan tahay. Imise dal ayaa arrintan riixaya? Tiimka sida gaarkaa loogu soo dhiibo waa kuma? Magaalada Muqdisho ma qaadi kartaa in mucaaradka iyo dowladdu ay isku dhex dagaalaan? Madaxweyne Xasan Sheekh ma tanaasuli doonaa mase waa dagaalami doonaa oo magaalada ayuu gubi doonaa? Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa xaaladda siyaasadeed oo dalka oo u muuqata in markan ay sii jahawareerayso, mucaaradkii iyo dowladdii ay soo dhawaashahoodu ay xoogaa ay liidanayso, iyo sidoo kale beesha caalamka oo markan u muuqata doorkoodii beesha saddexaad inay qaadanayaan, sidoo kalena mucaaradka ay gadaal ka soo riixayaan si ay u dumiyaan dalka, Madaxweyne Xasan Sheekhna ay weerar ama gacan hubaysan kala hortagaan. Faahfaahin ayaan rabaa inaan kula wadaago deg dega, weliba xog la xasaasiya oo lagaa qariyey kulankii caawa ka dhacay xeyndaabka Xalane ee u dhexeeya mucaaradka iyo beesha caalamka. Maxaa lagu soo hadal qaaday? Qorshaha ugu weyn ee halista ahsa ee beesha caalamku ay siisay mucaaradka muxuu ahaa? Su-aashan ayaan kaaga jawaabaya. Qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag aragtidaada, like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidiin. Markana aan ku bilowno kulan xasaasiya oo u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo beesha caalamka ayaa saacado ka hor waxa uu kusoo dhammaaday, ama daqiiqado ka horuun waxa uu kusoo dhammaaday xeyndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa lagu lafaguray xaaladda dalka, ha yeeshee waxaa dalbaday beesha caalamka oo la kulmay xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Beesha caalamka doorkooda aad ayaa loo wiiqay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu isku dayay in mucaaradka Soomaaliya uu la heshiiyo iyadoo ay ka maran yihiin meesha xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Laakiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka caawa waxaa la siiyey qish iyo sidoo kale hal wado oo ay ku ridi karaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ay qaateen oo durbo waxa ay bilaabeen arrintaasi sidii ay taabagal ama dhaqangal uga dhigi lahaayeen. Sida aan ila kala duwan oo xogogaana aan ka soo xiganay, sidoo kalena ka agdhow xubnaha mucaaradka Soomaaliya, caawa kulankii dhacay ee u dhexeeyay beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif ama kuwa ku midaysan Golaha Mustaqbalka guud ahaanba, in ay ku heshiiyeen ama loo sheegay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Xasan Sheekh inay ila sirdoon ku hayaan xubnaha beesha caalamka inuusan meel u socon, qorshihiisuna ay tahay 2030-ka inta ka soka inuu sii joogo xukunka ugu sarreeya dalka. Halkaa markay taagan tahay, xubnaha mucaaradka waxay kula taliyeen xubnaha beesha caalamka inay sameeyaan ciidamo beeleed, sidoo kalena ciidamadaasi ay noqdaan kuwo lagula dagaalamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadani waxaa loogu magac darayaa Badbaado Qaran labo. Haddii loogu magac darana, waxay u baahan yihiin hub, waxay u baahan yihiin rasaas, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin lacag ay familigooda iyo waxooda ay ku dabaraan. Waxaasoo idil beesha caalamka ayaa waxay yidhaahdeen: annaga ayaa dhabarka u ridanayna, keliya waxaa laydinka rabaa ciidamadaasi inaad abaabushaan, aada hogaamisaan. Xasan Sheekh markii uu arko ciidamo la abaabulayo, laba uun bay mid tahay: inuu talada dalka dhulka iska dhigo Oo ciidamadaasi in la kala diro uu ka shaqeeyo, doorashana uu jiheysto, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna inuu dagaalamo oo magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhaco, taasina dowladdu ay ku burburtana waa qodobka labaad. Asigana ugu dambeyntii xilka laga tuuro, maadaama inta badan dowladda lala dagaalamay oo shacabka lagu kiciyey, ciidamo maleeshiyaada oo magaaladii gudaheeda laga sameeyana ay ku kaceen, inta badan 1% ay u badan tahay inay burbur ay ka badbaado. Mucaaradku waxay leeyihiin anagu ma rabna hadda dowladda inaan burburino oo waxaan rabnaa wax aan meesha ugu tagno oo aan ka shaqeyno. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigu ma rabo arrintaasi, oo hadda waxa uu inoo muujinayaa inuu naga awood badan yahay iyo sidoo kale inuu nala dagaalami doono haddii aan qaadno tallaabo aan ku tijaabinayno madaxweynaha inaan ciidamo u abaabulno, sidoo kale in aan gacan hubaysan meesha uga saarno. Beesha caalamka ayaa waxay yidhaahdeen fulaynimada iska dhaafa, hub aruursada, ciidamo aruursada, annaga ayaa idin siinayna hubkii, annaga ayaa idin siinayna raashinkii ay cuni lahaayeen, annaga ayaa idin siinayna wax kasta. Keliya waxaa laydinka rabaa inaad abaabul samaysaan, hub uruursi aad samaysaan, inta aad hadda haysataan inaad soo bandhigtaan, intii kale annaga ayaa idin siinayna. Halka ayaa la kala taagan yahay, xaaladuna ma sahlano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu muuqdaa hadda in mucaaradka iyo beesha caalamka ay u heshiiyeen qorshe mushkiladana oo aada u weyna loo degay. Haddaba waxay warara soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inugula wadaaga, muuqaalkeena like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Maxaa ka dhalan doona? Yaa mas-uuliyadda qaadaya haddii mucaaradka Soomaaliya ay weerar soo qaadaan? Beesha caalamka inay baktigaas meeshaas ka abaabulaan sideeba looga akhrisanaya? Inay yidhaahdaan hala dumiyo dalka oo ay mucaaradkii soo abaabulaan sidee bay suurtagal ku tahay, dowladdiina ay indhaha ka daawanayso iyadoo weliba arkaysa? Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka jira inuusan doorashaba u socon ee uu rabo mucaaradka Soomaaliya sidii uu u maaweelinayo, ugu dambeyntiina inuu tallaabo military ka qaado oo uu sidaasi kusoo afjaro? Ma u suurtagelaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh haddii mucaaradku ay dagaal iyo gacan hubaysan la soo aadaan? Ma dagaalami doonaa oo magaaladan quruxda badan miyuu dhibaato u geysan doonaa, mise maxaa dhalan doona? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markaana ila daawo.
Guddoomiye Burhana dulmaray arrimaha inaan ani ka hadlo rabo, maadaama cutubkan uu yahay cutub khaas ah garsoorka, dad badanna ay aqoon u lahayn. Runtii cutubkan in si fiican loo daraaseeyo oo aaraada laiskugu daro yaa loo baahan yahay. Guddoomiye Burhana dulmaray taariikhda soo maray garsoorka Soomaaliya, laakiin waxaan ku dari lahaa dastuurkeena ku-meel gaarka ahaa cutubka 9aad si fiican uma faahfaahinin. Maxkamadaha markuu ka hadlayey wuxuu u kala qiibiyey un maxkamada laba xeer ah: maxkamada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maxkamada oo dowladda federaalka ah. Waxaa loo fahmay marka in nidaam isbarbar socdo oo garsoor dalka ka jirayo. Hal guddi adeeg garsoor yaa ku qoranaayay oo federaalka ah, laakiin sida hadda ogsoon tihiin dowlad goboleedada jiro waxay leeyihiin gole adeeg garsoor ma guddi adeeg garsoor iyay leeyihiin. Marka run ahaantii waxaa loo baahday in la helo garsoor kii hore aan u haysanay ahayn, mid isbarbar socdana ahayn. Macnihiis waxaa waye anigu unitary system baa lahayn markii hore dowladdii dhexe, sidii oo guddoomiyaha u sheegay waaya maxkamadda sare ugu sarreyso, maxkamadda degmada ugu hooseyso. Nidaamka isbarbar socdana waa nidaamka Maraykanka oo kale waayo, state kasta shuruucdiisa iyo wuxuu leeyahay iyo maxkamadihiisa. Waxaa loo baahday nidaam isku dhafa. Run ahaantii markii anigu wasiirka cadaalad ahaa, arrinta hadda laga hadlayay oo heshiiskii Garowe anaa hogaaminayay, isu keenay dowlad goboleedada. Waxaan iskugu imaanay Jowhar isagoo madaxweyne Waare joogay. Waxaa lagu heshiiyey nidaamkan isku dhafka in la qaato. Nidaamkan isku dhafka macnihiisa waxaa waye waxaa la madaynayaa awoodihiyaa la madaynaa, awoodihii shaqaalayntiyaa la madaynaa, Awoodihii dhaqaalaha la madayna, awoodihii tababarka la madayna. Maadaama intan dhan la madaynaya, waxaa marka loo baahday golo adeeg garsoor oo madaysan oo aan ahayn golaha adeega garsoorka hadda dowlad goboleedada jiraan. Ayadoo heshiiskaas yaallo iyo haddana sida guddoomiyaha sheegayay ee madasha wadatashiga qaran ay diyaariyeen heshiiskii la ogaa oo lagu federaaleynayay garsoor. Runtii taariikhdaasu soo maray. Sababta loo federaalayo, yacni laiskugu daraya, laiskugu dhafayana, waxaa waye garsoorayaasheena haddaan og iyo xeeryaalayaasheena waxay u baahan yihiin shuruuc midaysan. Dalka dhan wuxuu yeelanayaa shuruuc midaysan. Waxay kale u baahan yihiin tababar midaysan. Waxay u baahan yihiin dhaqaalo midaysan. Sidaad la socotaan, dowlad goboleedyada hadda garsoora ka jira, laakiin waxay awood u leeyihiin inay maareeyaan garsoorka dhaqaale ahaan. Garsoorkuna wuxuu u baahan yahay si loo helo cadaalad hufan iyo degenaansho dhinaca kalestaba, dhaqaale iyo bulshaba, garsoor dhaqaalihiis haysto madax bannaan. Madax bannaanida waxaa ballan qaadayaa baarlamaanka garsoorka oo hadda uu guddoomiyuhu sheegay. Baarlamaanka garsoorka waa golaha sare adeeg garsoor, waxayna ka kooban yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuri iyo guddoomiyaasha maxkamadda kore oo loo yaqaano maxkamadaha dowlad goboleedyada, xeer ilaalyaha guud iyo xubno laga soo doortay ee bulshada rayidka i qareena. Waxay u taagan yihiin baarlamaanka garsoorka oo la mid ah baarlamaankan anaga maanta hadda joogno, sida golayaasha maaragtay xukuumadaba u leeyihiin golayaasha wasiirada. Marka dowladda ka kooban golayaasha wasiirada, baarlamaanka iyo golaha sare oo adeega garsoorka, waa saddexdaas baarlamaan lasku dari mise laamood lasku darayaa la yidhaahdaa laamaha dowladda oo ka kooban shantaas. Marka qodobada haddii aan si toos u galo, aan rabo inaan ra'yigayga ka jeesto, qodobka ugu horeeya ka bilaabanayo cutubkan, waxaan rajaynayaa 130. Waxaan rajaynayaa hadda markaan akhriyey oo aan dhegaystay xildhibaano badan, markii cutubka la akhrinayo hoogaho waxaad moodaa in dhaqsada aad garsoorkii awooddiisa aad ku baraarugeyn, sababtoo garsoorkii awooddiisa waxaa way cutubka ugu dambeeyaa ku qoran tahay oo ah golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorka cutubka ka bilaabanayo awoodahoodana ay ku qoran tahay waxaa way qodobka maamulka garsoorka waa 149. Kolley guddoomiyaha guddiga iyo guddiga hadday igu waafaqaan, waxaan codsanayaa in lasoo hormariyo si loo fahmo madax bannaanida iyo maamulka garsoorka, in la fahmaa wanaagsan intii aad aadin garsoorka iyo qaabka u shaqaynayo. Marka waxaan rajaynayaa cutubkaas in lasoo hormariyo, marka kadib maxkamadaha iyo awoodahooda la galo. Saasaan rajaynaya cutubkaas, yacni qodobkaas in lasoo hormariyo yaan rajaynayaa. Markii intaa aan ka gudbo, qodobkaas aan ka gudbo, maxkamadaha kolley qaabkay u dhisan yihiin, qodobka 133 waana noo sheegay awoodahooda iyo ikhtisaasaadkoodana waxaa lagu soo saari doonaa dabcan wixii dastuurka lagu qorin, xeerka waxaa waaye garsoorka lagu soo saari karo. Maxkamadahan oo hadda waxay u qeybsan yihiin maxkamada ugu sarreysa oo maxkamadda sare waa maxkamadda u qaabilsan ugu sarreyso garsoorka arrimaha madaniga iyo arrimaha ciqaabtaba, labadaba ayadaa ugu sarreysa. Marka maxkamadaas maxkamada sarea loo yaqaana hadda.
Laakiin hadda waxaa soo kordhay maxkamad la yidhaahdo ayadana maxkamada kore oo dowlad goboleedada. Dabcan maxkamada sare, si loo fahmo in horteeda bracket lagu qoro si loo fahmo, wadamada kaleba ay leeyihiin Supreme Court. Supreme Court luuqada Ingiriiska lagu qoro, sababtoo marmarna waa la isticmaalaa. Maxkamada korena lagu qoro High Court in lagu qoro si caalamka u fahmaan. Aniga Soomaali ahaan waan fahmaynaa maxkamada sare iyo maxkamada kore, af Soomaali ahaan waan ku fahmaynaa, laakiin caalamka kale markuu fiirinaya maxkamadaheen in looga daro maxkamada sarena Supreme Court lagu qoro, maxkamada korena lagu qoro High Court in lagu qoro. Arrinta kale aan rabo inaan wax yar ka taabto madax bannaanida garsoorka. Madax bannaanida garsoorka cidda xaqiijinaysa waa golaha adeega garsoorka. Hadda waxaa la magacaabaa garsoorayaasha iyo guddoomiyaasha waa la magacaabaa, shaqadana waa laga qaadaa. Garsooraha oo ku imaaday magacaabista soo jeedinta golaha adeega garsoorka shaqo lagama qaadi karo. Waa inuu yacni waa in wax cabsinaya garsoorahaas markuu xukunka gaarayo oo ayga shaqadiisa ku tacalluqo mase ma ahe maaliyadiis ku tacalluqo meesha jirin. Garsooraha waa inuu u hoggaansamaa, waa ku arki doon, aadna waa u taageeraya haddii arrintaas meesha ku qoran. Garsooraha keliya waa inuu u hoggaansamaa sharciga, waa inuu u hoggaansamaa sharci bas, waa inuu hoggaansamaa. Waxaa hadda maanta hadda oo mediaga ka arkaysaan Maraykan maxkamada sare inay maanta kaansashay, diiday, shalay go'aan gaartay canshuurihii madaxweynaha soo rogay inay tiri waxba kama jiraan. Waa dowladda ugu weyneed adduunyada. Waxaa keenay marka madax bannaanida garsoorka keena. Garsoorihii waxaa ka dambeeya gole adeeg garsoor oo ilaalinaya xuquuqdiis, yacni mishaarkiisa, gurigiisa, gaarigiisa, noloshiisa waa la lamaano qaaday. Therefore garsoorahaas waxa uu ka cabsanaya ma jiro aan ahayn inuu qalad ka galo sharciga, taasuu ka cabsanaya. Taasna way ku qoran tahay arrintaas, aad iyo aadaan u ayidaa. Markii maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare laga hadlayo, qodobka 35aad iyo qodobka 34aad, awoodaha waa saxyihin, waa fiican yihin, laakiin hal awood yaan ka raadinayay ay ku jirin. Horena waan ku qornay guddiga haddaan nahay, laakiin in wax hoogaha hadda ka maqan yihiin aad u moodeysaa. Maxkamadda dastuuriga inay khilaafaadka oo dowlad goboleedyada arrimahan xalinayso waa ku qoran tahay, laakiin hal shay oo muhim ah, doorasho hadday dhacdo federaal ah laisku qabsado, yaa awood u leh doorashadaas? Kuma cad, waana meesha ugu muhiimsan dastuur. Yacni waxaa way doorashaa dhacaysa, doorashada dowlad goboleedyada dabcan iyo dowladda federaalka hadday dhacdo, arrimaha dastuuriga dabcan doorashada xuquuq yay taabanaysaa muwaatinkii doorashadii. Marka in lagu caddeeyo doorashadaas ikhtisaaskeeda inay noqonayso maxkamadda dastuuriga in lagu caddeeyo yaan soo jeedin lahaa. Arrimaha xilka qaadista garsooriyaasha waxaa looga qaadi karaa un in ay dacwo lagu soo ogo, anshax xumo lagu sheego, markaa keliya laga qaadi karaa. Markaasna golaha adeega garsoorka yaa loo soo jeedinaa, golaha adeega garsoorka yaa arrintaas tallaabo ka qaadaya. Marka waxaan aad iyo aad u ayidayaa madax bannaanida garsoorka in maaragtay aada loo xoojiyo, golaha adeega garsoorka awoodihiisa in aada loo xoojiyo. Waxaan kale ayidayaa in garsoorka loo helo dhaqaale hufan